Bismillah, waxaynu guda gelaynaa ajandaha labaad oo ah doorashadii. Waxaan doonayaa inaan akhriyo habraaca. Senatarada way haystaan, qof walba wuxuu haystaa nuqul ka mid a habraaca. Waa si ay xusuusin ugu noqoto ayaan hal mar dul marayaa, dabadeedna waxaynu gelaynaa doorashadii. Habraaca codaynta doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii Abriil 2022. Hannaanka codaynta. Xubnaha golaha waxay u codaynayaan hannaan qarsoodi ah sida ku cad farqadda toddobaad ee qodobka shanaad ee xeer-hoosaadka golaha, si waafaqsan qodobka 76aad oo lala akhrinayo qodobka 65aad ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka labaad, sida loo codaynayo. Marka xubinta codaynaysa loo yeero ayna hesho warqadda codaynta, waa in ay xubintu tagto goobta codaynta. In xubintu dhiibataa codkeeda si waafaqsan tilmaamaha calaamadaynta warqadda codaynta. In xubintu isku laabtaa warqadda codaynta si ay u codaynta ee isku laaban sanduuqa codaynta. In xubintu dib ugu laabato kursigeeda. Xubin kasta oo golaha Aqalka Sare ka tirsan warqadda uu ku soo codeeyo wuxuu ku ridayaa sanduuqa marka hore la hubiyey in uu faaruq yahay, dushana ka jeexan, gudihiisana uu muuqdo, si waafaqsan farqadda lixaad ee qodobka shanaad ee xeer-hoosaadka golaha. Qodobka saddexaad, calaamadaynta warqadda. Warqadda codaynta waxaa ku qoran dhammaan magacyada musharaxiinta loo codaynayo. Senatarku waa inuu calaamadda saxda ah ku qoro meesha bannaan ee loogu talagalay, kuna aadan magaca musharaxa uu u codaynayo. Calaamadaynta soo socota waxay burin doontaa warqadda codaynta. Kow, calaamadda saxda ah ee kor ku sheegan aanay ku oolin, calaamad aanay ku oolin calaamadda saxda ah ama calaamad kale ay ku taallo waa burinaysaa. Calaamadda saxda ah haddii ay ku hor taallo wax ka badan hal musharax magaciisa ama aysan caddayn musharaxa ay saxdu ku hor taallo. In calaamad kasta oo aan ahayn calaamadda codaynta ee la asteeyey way burinaysaa. Qodobka afraad, waajibaadka xogayaha guud xilliga codaynta. Xogayaha guud waa inuu ka hor bilaabashada doorashada oggolaadaa baaridda sanduuqa loo adeegsan doono codaynta doorashada. Waa sanduuqa halkaa yaalla. Hubiyaa in sanduuqa codbixinta yahay mid qufulan, dhexdiisana wax laga arki karo, islamarkaana dusha kore ku leh qayb jeexan oo loogu talagalay in lagu rido warqadda codaynta. Saddex, ka saaraa goobta codaynta dhammaan dadka marka laga reebo saraakiisha doorashada, xubnaha golaha Aqalka Sare iyo cid waliba oo u oggolaado xogayaha guud. Xogayaha guud waa inuu xidhaa codaynta marka uu xaqiijiyo in dhammaan xubnaha golaha Aqalka Sare dhiibteen codkooda. Xogayaha guud waa inuu ku haystaa goobta codaynta diiwaanka saxda ah ee magacyada xubnaha golaha Aqalka Sare ee codayn kara. Xubin kasta waa in ay saxiixdaa diiwaanka codbixinta, kadibna la siiyo warqadda codaynta. Xubintii ay warqadda codaynta ka khaldanto, wuxuu xogayaha guud siinayaa warqad codayn cusub ah. Waxaa siinaya dabcan aniga guddigaa ka wada shaqayna. Warqaddii codaynta ee khaldantay waa la burinayaa. Warqadda codaynta ee la buriyeyna waxaa lagu ridayaa bashqad goonni ah. Wareegga koowaad ee codaynta. Marka guddoomiyaha ku-meelgaarka ah uu ku dhawaaqo natiijada wareegga koowaad, musharaxii hela codadka aqlabiyadda tirada guud ee 50% lagu daray hal ee xubnaha golaha Aqalka Sare ayaa ku guulaysanaya doorashada, sida ku xusan qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka kumeelgaarka. Halkaa haddaan idin xusuusiyo, aqalkeennu wuxuu ka kooban yahay 54 xubnood. Maanta Ilaahay mahaddii 54-teenniiba waynu joognaa.
Musharaxii hela 28 waxay u dhigantaa 50% lagu daray hal. 28 qof musharaxii hela wareegga koowaad wuxuu automatically u guurayaa, ku guulaysanayaa cafwan, jagada uu u tartamayay. Kaas waa wareegga koowaad. Wareegga labaad waxaa ka qaybgelaya afarta musharax ee hela tirada codadka ugu badan wareegga koowaad. Waa haddii aanan la helin hal musharax oo hela 28 cod. Haddii ay jiraan musharaxiin helay codad isla eg oo barbardhac ah, waxay ka wada qaybgelayaan wareegga labaad oo tirada tartamayaasha ayaa kordhaysa. Musharaxii ku guulaysta codadka aqlabiyadda tirada guud ee xubnaha aqalka sare ayaa ku guulaysanaya doorashada sida ku cad qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka ku-meelgaarka. Haddii la waayo, waxaa loo gudbayaa wareegga saddexaad. Wareegga saddexaad waxaa ka qaybgelaya labada musharax ee ugu codadka badan wareegga labaad. Haddii uu jiro musharax saddexaad oo helo tiro la siman mid isagana ama iyadana ay ka qaybgelaysaa wareegga saddexaad, waxaana ku guulaysanaya musharaxii hela codadka codka hal cod dheeri ah tirada xubnaha codeeyey. Wareegga saddexaad waxaa lagu kala baxayaa tirada codadka. Marka wareegga labaad laga gudbi karo, haddii ay dhacdo wareegga koowaad kadib in ay isku soo haraan laba musharax oo keliya, sababtuna ay tahay tanaasul ay ka tanaasuleen tartanka musharaxiintii kale, waxaa si toosa loogu gudbayaa wareegga saddexaad, waxaana markaa meesha ka baxaya wareeggii labaad. Labada musharax ee isku soo haray waxay ku kala guulaysanayaan hal cod dheeri ah, cod hal dheeri ah oo tirada xubnaha codeeyey ah. Ku dhawaaqista natiijada. Marka ay codayntu dhammaato, wuxuu guddoomiyaha ku-meel gaarka furayaa sanaadiiqda ama sanduuqa codaynta, waxaana la tirinayaa codadka. Kadibna waxaa guddoomiyaha ku-meel gaarka ku dhawaaqaya ciddii ku guulaysatay jagada guddoomiyaha golaha. Hannaanka doorashada guddoomiye ku-xigeennada. Doorashooyinka guddoomiye ku-xigeennada waxaa la raacayaa isla habraacan hadda aynu soo sharaxnay. Kala guurka doorashada kadib, ka hor inta aanu xafiiska la wareegin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeennada, waa in uu ka tago xilka uu ka hayo xisbi siyaasadeed, waana inuu shaqadiisa u guto si dhexdhexaad ah. Guddiga doorashada guddoonka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo diyaariyey. Wabilaahi towfiiq. Intaa waxay noogu dhammaaday habraacii aynu ku shaqaynayna maanta. Haddana waxaan u yeerayaa xubnaha guddiga doorashada ee qabanqaabada oo hubinaya sanduuqa. Senator Saciid iyo Senator Zamzam, hubiya sanduuqa inuu xidhan yahay, inaanay waxba ku jirin.
Sanduuqu wuu qafilan yahay, waa furaynaa, waa foorarinaynaa, dib ayaan u qafilaynaa, furahana waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha ku-meel gaadhka. Guddoomiye, sanduuqa waa furnay, wax xaashiya kuma jirto, wuuna qafilan yahay, furihiisina waa kan.
Ma jira halo, ma jiraa furo kale oo dheeraada oo aad haysaan oo aan labadan xubnood ahayn?
Miyuu jiraa furo kale oo dheeraada oo aynu haynaa?
Maya, maya, saddex xabbay ahayd, saddexdiina waa kuwa.
Ma jiro.
Labadii furo anaga haya, waa laygu wareejiyey, gacantayday ku jiraan. Waa mahadsantihin.
Okay. Waa hubin, waa sax. Bes, waxaan bilaabaynaa nidaamkii yeeristii codayntaa bilaabmaysa.
Hadalka inoo daaya, hadalka inoo daaya. Dadweynaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa fiirsada waxa meesha ka socda, hadalka daaya. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah. Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab.
Sanatar walba oo magaciisa la yeedhiyo waa inuu gacanta hore ugu soo qaataa ID kaadhkiisa aqoonsiga oo lala hubinayo liiska sanatarada aanu halkan ku hayno.
Meeshan xaggeeda xaggan uma gudbi karo.
Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed.
Senator Maxamed Cali Yuusuf waa codeeyey.
Senator Zamzam Daahir Maxamuud.
Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed waa codeeyey.
Senator Farxaan Cali Xuseen.
Senator Samsam Daahir Maxamuud waa codaysay.
Senator Samsam Cabdulaahi Axmed. Farxaan waa inuu qofku ka wareegaa exitka. Qofku albaabka uu ka gelayo ma ahane albaabka kale, exitka ayuu ka baxayaa bogoska. Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan.
Senator Farxaan Cali Xuseen waa codeeyey. Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed waa codaysay.
Senator Siciid Cabdi Xuseen. Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer.
Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan waa codeeyey.
Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Aydhiyadiina hore u soo qaata. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Senator Siciid Cabdi Xuseen waa codeeyey. Senator Cabdi Axmed Dhuxulo waa codeeyey.
Senator Cabdi Cusmaan Xareed. Senator Cabdixakiin Macalim Axmed Maalin.
Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa codeeyey.
Senator Cabdiqani Geele Maxamed.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waa codeeyey.
Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole.
Senator Cabdi Cusmaan Xareed waa codeeyey.
Senator Cabdisamad Yuusuf Maxamed.
Xaggan xaggan.
Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim.
Senator Cabdixakiim Macalin Axmed Maalin waa codeeyey.
Senator Cabdisamad Yuusuf Maxamed.
Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade.
Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole waa codeeyey. Senator Cabdiqani Geele Maxamed waa codeeyey. Cafwan, raalliga ahow.
Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Senator Cabdisamad Yuusuf Maxamed waa codeeyey.
Senator Abwaan Axmed Ibraahim Maxamed Qorane.
Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade waa codeeyey.
Senator Axmed Maxamed Cali Afcade.
Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timac.
Senator Axmed Maxamed Siciid.
Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waa codeeyey.
Senator Cali Maxamuud Gacal.
Senator Abwaan Axmed Ibraahim Maxamed Qorane waa codeeyey.
Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Senator Ayaan Aadan Cabdulaahi.
Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey waa codeeyey. Senator Axmed Maxamed Siciid waa codeeyey.
Senator Bilaal Idriis Cabdulaahi.
Senator Cali Maxamuud Gacal waa codeeyey.
Senator Daahir Ayaanle Saciid.
Senator Cali Shacbaan Ibraahim waa codeeyey.
Senator Deeqa Xasan Xuseen.
Senator Ayaan Aadan Cabdulaahi waa codeysay.
السلام.
Bilaal Idriis Cabdulaahi waa codeeyey.
Senator Doctor Xuseen Maxamed Daahir. Senator Duniyo Maxamed Cali.
Senator Daahir Ayaanle Saciid waa codeeyey.
Senator Farxaan Cali Maxamuud.
Senator Deeqa Xasan Xuseen waa codaysay.
Senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama.
Senator Doctor Xuseen Maxamed Daahir waa codeeyey.
Senator Xasan Xuseen Xaaji. Senator Xasan Daahir Yarow.
Senator Duniyo Maxamed Cali waa codaysay.
Haye, socodsiiya hawsha, dedejiya, dedejiya.
Senator Xasan Iidow Maxamed Kubac.
Senator Farxaan Cali Maxamuud waa codeeyey. Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama waa codaysay.
Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan.
Senator Xasan Xuseen Xaaji waa codeeyey.
Senator Iftiin Xasan Imaam Baasto.
Senator Xasan Daahir Yare waa codeeyey. Senator Xasan Iidow Maxamed Kobc waa codeeyey.
Senator Ilyaas Bedel Gaboose.
Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan waa codeeyey.
Senator Leyla Axmed Ismaaciil.
Senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto waa codeeyey.
Senator Leyla Nuux Maax. Senator Leyla Nuur Maax. Senator Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey. Senator Maryam Faarax Kaahiye.
Senator Leyla Axmed Ismaaciil waa codaysay.
Senator Maxamed Cabdi Cusmaan Majiino.
Senator Leyla Nuux Maax waa codaysay.
Senator Muuse Suudi Yalaxow.
Senator Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey waa codeeyey.
Senator Naciima Xasan Xaaji Maxamuud Garweyne.
Senator Maryam Faarax Kaahiye waa codaysay. Senator Maxamed Cabdi Cusmaan Majiino waa codeeyey.
Senator Nuur Maxamed Geedi Canjeex.
Senator Muuse Suudi Yalax waa codeeyey.
Senator Cusmaan Abubakar Maxamed Dube.
Senator Naciimo Xasan Xaaji Maxamuud Garweyne waa codaysay.
Kaarkaad u dhiibaysaa.
Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Senator Professor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle.
Senator Nuur Maxamed Geedi Canjeex waa codeeyey. Cusmaan Abubakar Maxamed Dubbe waa codeeyey.
Senator Saciid Siyaad Shirwac. Senator Saalax Axmed Jaamac.
Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waa codeeyey.
Senator Samiiro Maxamuud Xaaji.
Senator Professor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle waa codeeyey.
Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte.
Senator Saciid Siyaad Shirwac waa codeeyey.
Senator Zaynab Ismaaciil Maxamed.
Senator Saalax Axmed Jaamac waa codeeyey.
Senator Zamzam Ibraahim Cali.
Senator Samiira Maxamuud Xaaji waa codays. Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte waa codays. Senator Zaynab Ismaaciil Maxamed waa codays. Senator Zamzam Ibraahim Cali waa codays.
Liiskii senatarada wuu soo dhammaaday.
Waa tahay, bismillaahi. Waxaynu u gudbaynaa, haddii Rabbi idmo, tirinta codadkii la dhiibtay ayaynu u gudbaynaa haddii Rabbi idmo. Ilaahay wax khayr qaba hainoo ka soo saaro, aamiin.
Maya, kaal Cali, Cali. Mikrofoonka isticmaalka, laakiin warqadaa ka saxiixaynaa. Warqadda waan haynaa. Kan ka warqadii. Waxaad leedahay waxaa soo ilaabay murashax walba waxaa laga rabaa inuu qof qofka noogu qoro. Inaa inuu yeedhano waxaa kamid ah qof ku marka qof waliba qofku inoo soo diray halkan fadhiisanaynaa oo u tiriya codayn.
Tartamayaasha waxaan idinka codsanaynaa qofba qof inuu halkaas soo fariisiisto. Markii hore
Guddoom iska fadhiiso, guddoom iska fadhiiso.
Yaa ka socotaa haddaba?
Warqad buu la soo saxiixayaa, wuxuu warqadda magaca ku soo baxo ayaa la yeedhinaya. Marka waad fadhiisanaysaa adigu. Badi badi ha hadhow waxaan u diraynaa kuwa kalena si inooga hadhow aniga. Ha, saddex qof yeedh.
Bismillaah, waxaan u yeerayaa Muuna Cabdi Aadam oo u tirinaysa Senator Saalax Axmed Jaamac. Waxaan u yeerayaa Ibraahim Axmed Cusmaan oo u tirinaya, u wakiishay Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyo Cabdiqani Maxamed Cabdi oo u wakiishay Senator Cusmaan Abakar Dubbe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan furaynaa ama anigu aan furayaa sanduuqii warqadihii codaynta lagu riday. Waxba ku dari maayo, u furayaa haddii Rabbi idmo. Furihii waa kaa, sidaasuu ku furan yahay. Saaxiibadii hawsha qaban lahaa.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay, waad noo furtay sanduuqa. Marka la furo ballotiska walaaqid ayaan ku samaynayaa.
Okay. Ibraahim waa gudoomi, waa Senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi, Muuna waa Saalax Jaamac Axmed iyo Muraaqib Cabdiqani oo u tirinaya Cusmaan Abokor Dubbe. Markaannu ballot ka yeedhinno, qof walba, saddexda qofba waa la tusayaa, dabadeedna qofka muraaqibka u fadhiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Saalax Axmed Jaamac. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Saalax Axmed Jaamac. Cusmaan Abokor Dubbe. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Saalax Axmed Jaamac. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Saalax Axmed Jaamac. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Saalax Axmed Jaamac. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Saalax Axmed Jaamac. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Cusmaan Abokor Dubbe. Saalax Axmed Jaamac. Saalax Axmed Jaamac. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Saalax Axmed Jaamac. Saalax Axmed Jaamac. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Saalax Axmed Jaamac. Saalax Axmed Jaamac. Saalax Axmed Jaamac.
Axmed Jaamac. Saalax Axmed Jaamac. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Saalax Axmed Jaamac. Saalax Axmed Jaamac. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Saalax Axmed Jaamac. Saalax Axmed Jaamac. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Saalax Axmed Jaamac. Saalax Axmed Jaamac. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Saalax Axmed Jaamac. Saalax Axmed Jaamac. Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Cabdi Xaashi Cabdullaahi.
Fadlan, fadlan.
Saalax Axmed Jaamac.
Hala joojiyo, Aamusa, aamusa.
Tirintii way dhammaatay. No, tirintii ma dhammaan.
Fadlan. Fadlan, fadlan aamus.
Ha la aamuso, ha la ilaaliyo anshaxa. Waxaa dhammaaday sanduuqii inaan waraaqihii ka soo saarno.
Raalli ahaada, raalli ahaada.
Waxaa ku xigi doonta in la tiriyo.
Raalli ahaada.
Guddoomiyaha ayaa si official ugu dhawaaqi doona. Ha la sugo natiijada.
Raalli ahaada.
Yaan la dhaqdhaqaaqin, yaan la buuqin. Fadlan ha la ilaaliyo anshaxa.
Raalli ahaada, dadweynuhu raalli hanaga ahaadeen, ha fiirsadeen, ha dhegaysteen. Cidday jecel yihiin qalbigaa ku haysteen, cidda ay doonayaan ha sugeen. Raalli ahaada, buuqa iyo qaylada naga daaye. Raalli ahaada. Raalli ahaada, raalli ahaada, waa la tirinayaa. Raalli ahaada, aamusa, aamusa, waa sidee dadweynaha? Qof walba tiri ahaada. Qof walba isagaa. Raalli ahaada.
Warqadii codaynta caadiga ahayd weligeed wax ku codayn jirtay.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag
Fiirso, fiirso, awow, fiirso.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 28. Waxaan tirinayaa nambarka kaasi wuxuu ahaa Senator Cabdi Xaashi. Haddana waxaan tirinayaa Senator Saalax Axmed Jaamac. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Senator Cusmaan Abokor Dubbe, 1 iyo 2.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii aad maqlayseen, codadkii la dhiibtay, Senator Saalax Axmed Jaamac wuxuu helay 24. Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu helay 28. Senator Cismaan Abuukar Dubbe wuxuu helay laba xubnood. Sidaa daraaddeed waxaa codayntii ku guulaystay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo helay 28. Aad baa u mahadsantihiin. Inoo fadhiista, inoo fadhiista, inoo fadhiista, raalli ahaado. Codadkii waa soconayaan. Kursigaas dhexe waxaa leh guddoomiyaha aqalka sare oo guulaystay, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Tafadal.
Qof waliba meeshiisa fadhiiso fadlan.
Meediyaha 10 goor baa idinla dardaaranay. U kaadi, 10 daqiiqo u kaadi, xoogaa yar u kaadi, xoogaa war wax yar u kaadi, wax yar ha qaateen, hal daqiiqa u kaadi.
Saxaafadda 2 daqiiqo ku dhammaysta kabshankiina. Ya waa dhammaaday ha.
Haye, haye, baneeya marka saaxiibayaal, hawl baa noo socota.
Halkiinnii ku noqda saxaafadda, nin walba meeshiisa, qof walba meeshiisa.
Haye, hawl baa inoo socota, baneeya. Maqla ciidanka, ciidanka maqla, waxay idiin sheegayaan. Ka baxa meesha, qaata alaabtiina, ka baxa, baneeya meesha, baneeya. Qofku ciidanku la hadlo waa inuu oggolaadaa, haddii kale goobta waa laga saarayaa. Dhegaysta, si fiican u dhegaysta ciidanka. Aad baa u mahadsantihiin. Dhaqdhaqaaqa kale ma ogolin, dhaqdhaqaaq qof aan ciidanka ahayn oo dhaqdhaqaaqaya ma ogolin. Hadduu senator yahay iyo hadduu mudane kale yahay oo shacbi ah, midnana ma ogolin. Hala fadhiisto. Break maxaa waa la soo ilaa salaadii. Waxaynu u gudbaynaa qaybtii labaad ee codaynta. Waxaa hadda loo codaynayaa ku-xigeennadii koowaad. Waynu u codaynaynaa haddii Rabbi idmo. Ha la dhegaysto hadalka, ha la joojiyo hadalka, ha la joojiyo.
Waxay noo bilaabmaysaa codayntii kale. Sidii waddadeen mar jidkii aan markii hore marno baan hadda dib u maraynaa. Sanduuqa waa foorarinaynaa, dabeedna qafulkaan saari doonaa. Waa kaa furihii, guddoomiye.
Furihii anaa la ii dhiibay, waa kaa isagoo laba xaba ah siduu awalba ahaa. Codayntii baan bilaabaynaa. Aye, senator, aye.
Waa bilaabaynaa. Bismi illaah. Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed. Please, halla aamus. Codayntii ayaa socota, halla yareeyo xashashaqa.
Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab waa codeeyey.
Senator Samsam Daahir Maxamuud. Ken halkaas Senator Farxaan Cali Xuseen.
Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed waa codeeyey. Senator Zamzam Daahir Maxamuud waa codays.
Senator Samsam Cabdulaahi Axmed.
Senator Saciid Cabdi Xuseen.
Senator Farxaan Cali Xuseen waa codeeyey.
Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan.
Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed waa codays.
Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer.
Senator Siciid Cabdi Xuseen waa codeeyey.
Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan waa codeeyey.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer waa codeeyey.
Senator Cabdi Cusmaan Xareed.
Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa codeeyey.
Senator Cabdixakiin Macalin Axmed. Senator Cabdiqani Geele Maxamed.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waa codeeyey. Senator Cabdi Cusmaan Xareed waa codeeyey.
Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole.
Senator Cabdixakiim Macalin Axmed Maalin waa codeeyey.
Senator Cabdisamed Yuusuf Maxamed.
Senator Cabdiqani Geele Maxamed waa codeeyey.
Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim.
Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole waa codeeyey.
Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Abwaan Axmed Ibraahim Maxamed Qorane.
Senator Cabdisamed Yuusuf Maxamed waa codeeyey. Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim waa codeeyey.
Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey.
Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde waa codeeyey.
Senator Axmed Maxamed Saciid.
Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waa codeeyey.
Senator Cali Maxamuud Gacal. Senator Cali Shacbaan Ibraahim.
Senator Abwaan Axmed Ibraahim Maxamed Qorane waa codeeyey.
Senator Ayaan Aadan Cabdulaahi.
Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey waa codeeyey. Senator Axmed Maxamed Saciid waa codeeyey.
Senator Bilaal Idris Cabdulaahi. Senator Daahir Ayaanle Saciid.
Senator Cali Maxamuud Gacal waa codeeyey.
Senator Deeqa Xasan Xuseen.
Senator Cali Shacbaan Ibraahim waa codeeyey.
Senator Doctor Xuseen Maxamed Daahir.
Senator Duniyo Maxamed Cali.
Senator Bilaal Idris Cabdulaahi waa codeeyey.
Senator Farxaan Cali Maxamuud. Ma iska wada wada waxaa noqonaysaa.
Senator Daahir Ayaanle Saciid waa codeeyey.
Senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama.
Senator Deeqo Xasan Xuseen waa codays. Senator Doctor Xuseen Maxamed Daahir waa codeeyey.
Senator Xasan Xuseen Xaaji. Senator Xasan Daahir Yarow.
Senator Duniye Maxamed Cali waa codays.
Senator Xasan Iidow Maxamed Kobac.
Senator Farxaan Cali Maxamuud waa codeeyey.
Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan.
Warqaddii ii diyaari aawo liiska magacyadii labada qof.
Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama waa codays.
Senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto.
Senator Xasan Xuseen Xaaji waa codeeyey.
Senator Ilyaas Bedel Gaboose.
Senator Xasan Daahir Yarow waa codeeyey.
Senator Leyla Axmed Ismaaciil.
Senator Xasan Iidow Maxamed Kobac waa codeeyey.
Senator Leyla Nuur Maax.
Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan waa codeeyey. Senator Iftin Xasan Imaam Baasto waa codeeyey.
Senator Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey.
Senator Ilyaas Bedel Gaboose waa codeeyey.
Senator Maryam Faarax Kaahiye.
Senator Leyla Axmed Ismaaciil waa codays.
Senator Maxamed Cabdi Cusmaan Majiino.
Senator Muuse Suudi Yalaxow.
Senator Leyla Nuux Maax waa codays. Senator Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey waa codeeyey.
Senator Naciime Xasan Xaaji Maxamuud Garhweyne.
Senator Maryam Faarax Kaahiye waa codays.
Senator Nuur Maxamed Geedi Canjeex.
Senator Maxamed Cabdi Cusmaan Majiino waa codeeyey.
Senator Cusmaan Abokor Dubbe. Senator Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Senator Muuse Suudi Yalaxow waa codeeyey. Senator Naciimo Xasan Xaaji Maxamuud Garweyne waa codays.
Senator Professor Doctor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle.
Senator Nuur Maxamed Geedi Canjeex waa codeeyey.
Senator Saciid Siyaad Shirwac.
Senator Cusmaan Abukar Maxamed Dubbe waa codeeyey.
Senator Saalax Axmed Jaamac.
Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waa codeeyey.
Senator Saalax Axmed Jaamac. Senator Samiira Maxamuud Xaaji. Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte.
Senator Professor Doctor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle waa codeeyey.
Senator Saynab Ismaaciil Maxamed.
Senator Saciid Siyaad Shirwac waa codeeyey.
Senator Samsam Ibraahim Cali.
Senator Samiira Maxamuud Xaaji waa codaysay. Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte waa codaysay.
Saalax Axmed Jaamac waa codeeyey. Senator Zaynab Ismaaciil Moxamed waa codays. Senator Zamzam Ibraahim Cali waa codays.
Liiskii u yeedhiddu wuu dhammaaday.
Haye, ha qaadin kursiga, ha qaadin. Haddana waxaynu gelaynaa, haddii Rabbi idmo, tirintii codadka aynu gelaynaa. Hala dulqaato, hala dulqaato. Tartanku waa furan yahay, waa la tartamayaa, saaxiibbaa soo baxaya. Hala dulqaato.
Guddoomiye, noo fur sanduuqa.
Waxaan furayaa sanduuqii baan furayaa. Si fiican u fiirsada in wax lagu kordhiyey wixii lagu codeeyey in kale. Sidii uu ahaa baan u furaynaa haddii Rabbi idmo, waana la tirinayaa.
Waxaa dhiman labadii qofna la soo fadhiisiiyey. Haa, la soo fadhiisin doonaa. Way imanayaan. Ha furin. Istaa, noo gudbo. Saas guddoomiye. Waxaa loo baahan yahay inay soo fadhiistaan labada muraaqib ee uu magacyadooda yeedhin doono xogayaha aqalka sare. War hadda u gee. U yeedh.
Waxaan u yeerayaa Daawud Maxamed Macalim oo u wakiishay Senator Cabdixakiim Macalin iyo Mustaf Xuseen Cabdulle oo u wakiishay Senator Cali Shacbaan.
Magaca Daawud Kale, warqadda saxiix. Cabdixakiim Daawud. Daawud Cabdixakiim iyo koofiyadda qabo. Magaca Mustafa Xuseen, warqadda saxiix.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa la tirinayaa.
Walaaqaysa marka hore.
Ya.
Bismillaah. Waan isku walaaqaynaa oo isku gedinaynaa insha Allah, kadibna waa bilaabaynaa. Bismillaah. Senator Cali Shabcaan Ibraahim. Senator Cabdixakiin Macalin Axmed. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cali Shabcaan Ibraahim. Senator Cali Shabcaan Ibraahim.
Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cali Shabcaan Ibraahim. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cali Shabcaan Ibraahim. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cali Shabcaan Ibraahim. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cali Shabcaan Ibraahim. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cali Shacbaan Ibraahim.
Tartiib, hadalka hala joojiya, hadalka hala joojiya.
Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Macalin Axmed. Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cali Shacbaan Ibraahim.
Dadweynaha raalli ahaada, daaya qaylada, qaylada joojiya. Dadweynaha guuxa naga daaya, dhegaysta keliya waxa soo baxaya.
Senator Cabdixakiim Macalin Axmed. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed.
War hadalka daaya, war buuqa naga daaya. Ciidanka awey? Qofkii buuqa dibadda u saara. Hadal ma rabno, dhegaysta.
Min fadlag, shanqarta iyo codka ha la joojiyo, doorashadii baa noo socoto. Min fadlag. Cali Shacbaan Ibraahim. Cali Shacbaan Ibraahim.
War hadalka daaya, hadalka daaya.
Tirintii codka sidaasay noogu dhammaatay. Waad arkaysaan sanduuqii.
War aamuusoo fiirsada, aamuuso.
Laakiin fiiri, kaasaa xafiya calaamaysan. Qofka u calaameynaya asay u taalla, laakiin asay u calaamaysan tahay. Ha, macnaha sax iyo qalad mogtahay waxba ma aha. Warqaddan saasay u calaamaysan tahay. Dee waa ninkan, dee isagan buu calaamaysan tahay. Maya, maya, qofka ase u calaameeyey calaamo saaraa la yidhi. Mogta qofka wuxuu malaynaya inay tahay.
Raalli ahaada, raalli ahaada, xoogaa yar baa saxaynaya, raalli ahaada. Maxaynu tirinaa?
Maya, hal qof, qof ninkaa keliya soo istaaga, iska fariiso. Adina aan soo istaagsan media ku arko. Bismillaah, waa tirinaynaa codka si aad u dhegaysataan, kadibna wixii kale waa dib baan ka soo sheegi doonnaa. Waxaan tirinaynaa codka Cabdixakiin Macalin Axmed. Ko, hal, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, siddeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24, 25, 26, 27. Ay meeshaada ku noqon. Warqadaha noo dhinac. Waxaan tirinaynaa codadkii Cali Shacbaan Ibraahim.
Hal, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, siddeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
Aye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ii sheega dalambarida.
Warqaddan marka lagu daro mee noqonaysaa? Haa, warqaddan marka sug sug iska fadhiisaa.
Sug, anaa idiin sheegaya. Awow, ii dhiib adiga, aniga ii dhiib.
Warqaddan oo hallawday marka lagu daro meeshan waxay noqonaysaa 27. Sidaa awgeed warqaddan way hallaysan tahay. Waxaa go'aan ku dhawaaqaya guddoomiyaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa dhacay idinka? Maxaa dhacay idinka? See soo hadlaysnaa? Waa taas. Hadda calaamadda lama raac, calaamadda middaa kor saaran baa calaamadda hal mida weeye, laba maaha. Raalli ahow. Calaamaddii warqadda tani waxay leedahay waa isku tillaab, isku tillaabtaasaa ku dhufsan oo sidaasa baa ku dhufsan. Calaamadduna waxay ahayd tig in lagu siiyo qofka magaciisa hortiisa in la saxo, laakiin tani waa isku tillaab. Sidaa daraaddeed hadalkayga daaya, hadalka daaya. Sidaa daraaddeed guddigii iyo anigoo ku raacay waxaanu go'aansanay in doorashadii lagu celiyo maadaama warqaddii dheeraadda ay qalad tahay.
Warqadan halowday, warqadda waa halowday, soo maaha? Saasaa sheegay ninkan 27 haysta, anigana 28 haysta.
Maxaa dhacay? Dadka yaa fasaxay? Senatarada yaa fasaxay? War doorashadii waa lagu noqonayaa. Fariista, war fariista. Ya waayahay. Asalaamu calaykum.
20 daqiiqa oo fasaxa, hala soo tukado, hala soo tukado, hala soo tukado. Ay.
بسم الله الرحمن.